Waddada saddexaad, halkan magaalada Laascanood bay ka baxayaan, Gooja Caddaan ay ciidanku toosu aadayaan. Waa sida Dhegdheer guuri. Jamhuuriyadda Somalilandna 10 goobood oo gagaboobay in ka badan bay diyaarisay, dagaalkaa u diyaar garaysay, waana kii lagu soo qabqaban lahaa, lagu soo xaadhi lahaa. Qodobka labaadee haddaba Dhegdheer ila wadaagay ee arrintaa markay ka soo jeestaan, wuxuu uhi dagaal foolka foola kaasaa ku hadhay, dagaalka foolka foola kaasaa ku hadhay. Niyajab iyo kadeed iyo karaahiy oo dhan baa hoosta taal buuriyo. Dagaalkaa waa laysku diyaya iyadoo ceeb laga cararayo, oo dee iyagu u arkaan inay ceeb ka cararaya. Dagaalka kale wuxuu yihi arrin kale, waddo kalaa hadhay buu yidhi. Wuxuu yihi waa sida uu inankayna abtigay iigu dhaaranayo. Wuxuu yidhi marka kaa laga soo, haddii kaa aanu ku guulaysan weyno, haddaa ku guulaysan weydaa saa yeelaysaa markuu. Wuxuu yidhi waxaanu bilaabaynaa gorili, waxaanu ka bilaabaynaa magaalooyinka Habar Jeclo ee na soo xiga. Wallahi nu beeni sheegin, been ma sheegin. Magaalooyinka Habar Jeclo, Garadag leh, Ceelaf Weyn leh, Caynaba leh, Oog leh, Qorolugud leh, Bilidhiig leh, Coodanleyle, magaalooyinkan ayaanu ka bilaabaynaa ku dhufoo ka dhaqaq iyo guure iyo gaadmo iyo si aanu colaad reeraysan u helo oo wixii u daba dheeraado. Oo dee aanan markiiba dee haddaa waxay aaminsan yihiin sidan markiiba haddaa ku fashilantaan waa ceebaan weligeed hadhaynin, laakiin waxay doonayaan inay galgashaan, inay galgashaan. Haddaba halkan beesha Habar Jeclo fariin baanu marinayaa. In badan ayaan idinku idhi waa diyaarsantihiin oo waan ogahay ee diyaargarooba, waan ogahay oo waa diyaarsantihiin ee waxba yara dhulka idinka ooli. Ciidanka Somaliland xuduudihiisa waa suganayaa, laakiin idinka reer ahaan dee afkaa laydinku hayaa, wax laydinka rabaa gasheenna dee anba garan maayo. Ku dhufo ka dhaqaaq iyo gaadmo iyo yuxuushnimo iyo nooc kasta iyo fulaynimo kastana in laydinku soo wado ayaa dhici karta. Si wacanna waa isu garanaysaana kuway u hanjabayaan idinka maaha. Xitaa waxay ugu maqaalaa Habar Jeclo waxay samaysatay ciidan u gaara oo aanka Somaliland ba ahayn. De waan ku hambalyaynayaa, waan ku hambalyaynayaa, waana ku mahadsantihin. Cid kastay ciidan idin gaara samaysta. Marka la muraara dilaace la soo jebiyo, iyadoo dilaaclayo madax madax layahaa laydin soo gelaya, oo ama gaadmo iyo magaalada iyo qof shacabo meel meelaha midhiqalaa ayada lagu dilo iyo waxoodii ayay bilaabayaan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, dowladda Somaliland waxba idinkama gelin, xuduudaha ugu badan idinkaa la wadaaga halkan hawshana socota, waxba yaanay dhulka idinka oolin, inaanay waxba dhulka idinka oolin waan oga, laakiin adeer diyaargarooba. Oo intaa magaalaan idiin sheegayaba intaba in ciidamo laga diyaargareeyey baan oga, aan Somaliland shaqo ku lahayn. Diyaargarooba, wixii idiin yimaada qabqabta, qabqabta, qabqabta oo xeriyo geeya, dhaqan celin ha lagu sameeyo, dhaqan celin ha lagu sameeyo, ha la dejiyo, madaxa biyo ha lagu shubo. Weliba wixii aa qabataan laayaba idin melihi. Anigu marnaba dagaalka raalli kama yihi, laakiin waxaan leeyahay wixii madax madaxa ciddii qabataay war qabta oo madaxa biyo ugu shuba, qabta oo madaxa biyo ugu shuba oo dejiyo oo cilaashka haddii laga fursan waayo cilaashka Cabdiwahaab geeya ee Burco ku yaalla. Taasina waa intaa. Habar Jecla waxaan leeyahay war waxyaabo badan baa laydinku soo wadaa. Waxaa Somaliland laysku maqiiqayana cidda loo jeeday guda iyo dibad lagaga mudaharaadaya Habar Jeclay waa idinka. Xuduudka ugu dheer cidda la wadaagtaana waa idinka. Idinku degaanadiina Somaliland iyo xuduudkeeday suganaysa waxba idinkama gelin, oo Somaliland xuduud bay suganaysaa, idinkuna degaanadiina sokaa suganaysaan iyo ammaankooda oo kale shaqaatiin idinka iyo Somaliland. Idinku xuduudihiin iyo magaalooyinkiin iyo dhulkiin iyo eriya daaqsinkiina wixii soo gala dee inaad qabataan oo gacan kulul ku qabataan oo dhaqan celin iyo cilaashada saa u geyn lahaydeen isku daydaan baa loo baahan yahay. Dowladda Somalilandna say xuduudkeedii Soomaaliya la wadaagi jirtay ee u sugan lahayd haddaanin ka hadhaynin ayay xaq u leedahay. Ee Dhulbahantana iyo dadkii reer Somaliland waxaan ku soo duulayna looga kicin lahaa. Mid kale weydiin sheegaya, dhowr habeen waxaan idiin sheegay in magaalada kubsi wadareed ka socdo, in rag ganacsata oo majoritiya lagu laynayo magaalada, haldoorkii Laascanood lagu laynayo, in qofkii 31aad oo rag iyo dumarba qofkii 31aad lagu dilay, inay garaadadii ku mashquulsan yihiin siday marba gabadh la kubsadiyo nin la dilay arrinkiisa u gelayeen ay yaaban yihiinba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Dadka dhibaatada lagula kacaya Laascaanood ee gudaheeda lagu wadaana waa dad reer Somaliland, waa dad dadka reer Laascaanood waa dad reer Somaliland. Dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay dadkaa reer Laascaanoodna ammaankooda sidiisii ku soo celiso, wixii ku soo duulayna wax carariyo, wax la qabtay iyo wax hadday isdhiibi waayeen dee la dilay laga dhigo, oo dee madax madax dee ay yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somal, dadka dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, war dee reer Laascaanood amnigiinu dowladda idinku idin saaran yahay. Dadkaa la kubsanayana waa dadkii reer Laascaanood oo waa dad reer Somaliland. Dadkaa haldoorkoodii la laynayaana waa dad reer Somaliland. Dee dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay dadkaa amnigooda sugto oo magaalada si u geli kartaba u gasho. Hadday iyagu diidaan in la galo, dee ay xuduudaheedu Somaliland sugato, magaaladoodaba u nabadgeliso, balaayada ku xaraysan iyo wixii isku dilay iyagaa yaqaan, wixii soo doontana ay dowladdu dee gacan kulul wax kaga qabato ayay xaq u leedahay. Hadday dadkii lahaa diidaan weeye oo iyagu dee jecel yihiin in hoosta laga kariyo oo ay hoosta ka bislaadaan ay jecel yihiin. Dee anigu malihi ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland madax madaxa isugu miidaamiyaan, waayo maxaa ka yaalba magaalada wixii karsamaya xuduudkaa gundee sugo. Kuwan iyagoo yaaban bay dibadda usoo boodayaan marka dambe. Taana intaasaa kaga tegaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wixii soo kordhana bartan baynu ku kala qaadanaynaa. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, adeer, midooba, midooba oo meel wada jeesta, midooba oo meel wada jeesto, yaan dagnaan iyo kala qaybsanaan iyo furfurnaan iyo edabdarro la idinku iman. Ka Kulmiye taageera, ka Wadani taageera, ka Kaah taageera, ka Barwaaqo taageera, ka Aylaac taageera, ka iyo ka shacabka taageeraba waxaan leeyahay, war meelu wada jeesta oo midooba. Midnimada adeer wax ku tihiin, quluubta iyo qalbiga ka midooba. Waa midaysantihiin oo waan ogahay, ee meelu wada jeesta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.